Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan maanta isugu nimaanay shirkan jaraa'id aan u qabanaynaa dhacdo xalay abaarihii 8-dii PM ee dhacday, ka dhacday laamigan dheer ee isku xira Warmaxan iyo degmada Wanlaweyn. Labadii maalin ugu dambeysay shaqaaqooyin oo laamiga ka jirta ayaa markii dambe waxaan soo saarnay in wax isbaaro ah ama wax jidgooyo aan la dhigin karin. Waxaa ka amar diiday dhalinyaro Malaysia ah oo markaas hadee qoryo wadatay, ayna kusoo mareen ciidamada laamaha amniga degmada, ka amar diideen inay meesha ka tagaan. Kadib amar buuxda aan ku siinay in ciddii diidda oo dagaalanta hadee meeshaas lagu toogto. Falkaas ayaana dhacay. Kadib macnaha meeshii ayaa waxaa ku dhintay hal qof, afar qof ayay ahaayeen, saddexdii kalena waa ay baxsadeen ama lugahooda ku baxsadeen. Marka shirkan jaraa'id muhiimkiisa waxaa waaye, maamulka guud ahaan ilaamaha amniga waxay isku afgarteen in wax isbaaro ah la dhigin karin waddada dheer ee isku xirta Warmaxan ilaa iyo Wallaweyn ilaa iyo Yaaqbarweyne. Midda u taalla xildhibaanka iyo ciidamada kale meesha joogaan naftirkeeda waa laga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Wadahadalna waa socday, dowladdana dhowr mar aan u sheegnay. Marka waxaa ka mamnuuca waddadan iyo degmadaba wax isbaaro ah oo sharci darro ah ama jidgooyo ah oo muslimka lagu dhibaayo. Shalay waxaan tagnay Sharey, tuulada Sharey aan tagnay. Waxaa fadhiyey ugu yaraan 200 gaari iyo ka badan oo dad shacab ah oo masaakiin ah, hooyooyin leh, ilmo yar yar leh oo gobollada dalka ku socdeen. Meesha waxay fadhiyeen ilaa iyo 8 saac ku dhawaad ama ka badan. Wax kalena maysa u fadhinin, waxay ka cabsanayeen waddadan oo in waddada la galo. Muddadii marka bacdulmaqrib ayaa waxaa soo galeen dhalinyaradaas, halkaas wiilaana ku dhintay. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa inay u dhugnuglaadaan ciidamada, ama ha ahaadaan noocay rabaan ha ahaadaan, ama Malaysia ha ahaadaan ama ciidan ha noqdee, qofkii waddo gala in sharciga degmada uu qabanayo oo laga soo saaray, qofkii markaas dagaalama oo qori wata in bartiis lagu sugto, qofkii isdhiibana hadda sharciga la marsiiyo. Wabillahi tawfiiq.